Hadday tahay mataqaanaa reer Cumar, Leelkase, Carab Saalax, dadka ugu badan oo Majeertay marka horta lamba one Cumar Maxamuud kaasaa degan. Cumar Maxamuud waxaan ka hadda ayaga la buusay xataa maaragta reerka ugu badan oo degan bay ahaan jireen waagaas Garoowe. Lamba one Dhulbahanta ahaa Cumar Maxamuud baa kaalinta labaad ku jiri jiray. Majeerteen kaloo badan oo isku jirjiraha ku jiri jiray. Leelkasi, Carab Saalax baa joogi jiray. Ciise Ruushkaanu cirkuba kasoo dhacayba. Ciise Ruush waaba shalayba hadda waa qosla marka hadda soo lama joogo goobaha ganacsiga dadka kalaa leh, laakiin Ilaahay baa been caaya, aad bay reerku ugu soo bateen hadda mataqaana. Dee deegaankana waa deganaayo, waa reer Nugaaleed, run baa fiican reerku, maasha Allah. Guul Ciise Ruush, anuu aad baana u jecla.
Caawo kula muwaadalada bilaawe, muwaadalada gabadha iyadii waa ka xanaajisay bila ku ay soo laabo, soo laabo, iyo queen soo laabo, ay soo celiso.
Faroole Fariid buu ahay, Faroole Ilaahay buu ogyahay. Hadda magaalada Garowe Ciise, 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 Ciise dadku hayo ka arko qosolkaaga bata.
No, horta Majeerteenka ninka keli oo aysan ka xanaaqin wallahi Majeerteen oo dhan aniga King Suhayb igama xanaaqaan weligood because boqor boqor soo dhow ugu dhahan. Wallahi rabbi ku sheeg, horta gabdhaha Majeerteen oo dhan aniga way wataan. Si kastoo aan war boqorka way ka fogaaday dhahdaa ma garatay? Si kastoo wax aan u sheego, laakiin wixii qaldan waa sheegaya, tolkay waa u sheegaya, aniga waxba ma qaranaya.
Runtaa la sheegaa, runta, runta.
Laakiin tolkay kulli wallahi way wataan. Si kastoo hataa qabiil qabiil, jifo jifo, wax kasto. Anaa hadda halkaan intuu qof Majeerteen soo fadhiisto hadduu maanta amaala ku dhiiqaysana, I don't care. Maala iyagaa la dhashay, maxaa iga aniga hadday ku dhiiqaystaan? Waxay doonaan way oran karaan, maxaa iga ma jidho. Laakiin tolkay marka aan runta u sheego, runta inaan u sheego waa jeclahay. Dadkan waxaan dee fiiri, Puntland maantay anaa iskale, waa aaminsanahay. Haddee Mudug dhib u ka dhaco, wallaahi inana muwaadalada waa ku dhartay. Mudug hadduu dhib ka dhaco, anaga waa ku jirnaa. Hadduu Bari dhib ka dhaco, waa ku jirnaa. Haddii Nugaal dhib ku dhaco, waa ku jirnaa. Qabiilka keliya oo intaas degaan baa nahay. Laakiin Majeertaan kale ama Bari bay degaan ama Mudug bay degaan ama Nugaal bay degaan, anaga laakiin intaas waa degannahay, ma garatay?
Ma inaadan meel kuma kala haro. Maxaa dhacay? Dhulka inaga waxoo dhan wada leenahay Soomaa, dhulka inaa difaacana waajib weeye.
Maya, ma ahan difaac ma laga hadlay. Dadka macnaha qayb waxaa jirta dee marka haddii bari wax ka dhaco, macnaha ishag badbaadaya. Haddii Nugaal wax ka dhacaan, qayb badbaadaysa jirta. Haddii Mudug wax ka dhacaan, qayb laakiin anaga intaba kuma badbaadana dee, inta waa degannahay, dhexbartankaasaa dhex deganaa. Anaga deegaan goonina waa leenahay, dhexbartanka waa deganaa. Laakiin dadka kale hadda hadduu Bari Nugaal wax ay ka dhacaan, reer Mudug inay badbaada laga yaabaa. Bari hadday wax ka dhacaan, reer Mudug inay badbaada laga yaabaa.
Amaalaha xataa Etoobiya degan yihiin maogta, dowlad deegaanka Budhaasi ka waa degan yihiin, soo ma ogin?
Anaga saas uma Anaga dhexbartankaa deganaa, ma garatay?
Haa, dowlad deegaanka xataa waa degan yihiin, aad bay ugu badan yihiin.
Ha bismi waxaasna waa deganaa anaga baan ku sheegay. Ana firi, aad waxaa iskula degnaa Cumar Maxamuud, aad waxaa iskula degnaa Cismaan Maxamuud, aad waxaa iskula degnaa Ciise Maxamuudkan. Inta waa isla degannahay deegaanka Gooni anaga aad baa isku dhex degannahay.
Haa. Nugaal waaba degtaanba bahalkii Burtinle iyo meesha iyo Garowaba.
Isdhalay, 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 isdhalay baa nahay. Walaa waxba kama qaranayo, aad isku dhalay. Majeertaan kalse maahan, aad baa isku guursanay, ma garatay? Marka ma aha taas, iyadoo taas la ogyahay oo aad isku guursanay, laakiin tolka walaa aniga tolka horta waa wataa. Aniga King Suhayb ahaan tolkay ma necbi, madaxay ii saaran yihiin, waa wataa. Laakiin hadday qaldamaan, qaladkooda inaan u sheegaan jeclahay, waxaa ma qariyo. Hadday qaldamaan, qaladkooda inaan u sheego aan dhaho, war waxaasaa ku qaldan tolkay. Intaas maxay baa inaad aragtay, waa la isku sheegi karaa.
Maya, runta inaadeer waa loo baahan yahay.
Ceeb maaha.
Runtu sideeda ma ogta, waa wacyigelin, soo ma ogid? Waa wacyigelinta ka mid.
Aniga hadda fiiri, hadda muwaadardoy, walaa inaan waxba kaa qarinayna adeer. Aniga Majeerteen markii la dhaho, Majeerteen iska dhal, iska dhal, iska dhal, iska dhal, inta iska dhaleen. Hadda qabiil Majeerteen ah hadda taa kusoo tiri ayaabis qabiila Majeerteen oo aniga ku waxay yihiin abti, adeer, habaryar, waxaas dhan baa kusoo laalaabtay. Qabiil kale meel igama soo gelin. Kawar kulli waarid, kulligood waarid bay yihiin.
MJ Bayuur ahaata, maasha Allah.
Ah, waarid xagga iyo xagga iyo xagga markay fiiriyo kulli waarid bay. Hadda gabdhahan ujeeda Majarteenkaana qaarkood intay ugu soo kala qabtaan iyo caynayaan, qaarkood waarid bay yihiin, habarree qaar yihiin, qabar qaarkood imaadeer baa nahay, habarrena waase kuwa waxay yihiin waarid bay is yihiin, ma garatay? Laakiin aniga uma joojiyo, waa kasii socdaa.
Ahe, aniga Mareexaan, Dhulbahanta, Ogaadeen iyo Majeerteen baan u dhexeeya.
Aniga mayba qabiil kale aniga haba yaraate oo meel iga soo galay oo Ilaahay abuurto ma jidho. Wallahi ina waxba kaa qarnayn. Aniga firi, qabiil oo Majeerteen oo aniga mataqaana waxba ay ahayn ma jidho. Qabiiladoo dhan markii la fiiriyo, habaryar, abti, adeer, intaas way ii yihiin. Been ku sheegi maayo, runtaa u sheega mogi oo iska dhal ah. Hadda ammaan markii laga soo tago, iyaga qaarkood taqaana waxa waardi isii ah oo weliba qaarkood aan sii sheegin, aan iska aamusaa, ma garatay?
Haa, dushaad ka garanaysaa u jaakadhaa.
U jaakira, laakiinse waarid bay ii yihiin, waaridina ii yihiin, waa ogahay. Gabarba maalin waxay halka aniga habarar igu aadan baa inta ay qabatay iyo ka dhaansatay habarartaa wayaa dhaha u bixin kasii landhiray, waa ka landheeray. Been kuu sheegi maayo, ma garatay? Wallaahi been ku sheegi maayo, habarar baan iigu aadan tahay. Hadda tan Ciise Maxamed soo galaysa ujeeday ayay ii tahay, ayeydii ilaa hadda waa biila aniga.
Waayeyda.
Lacag aan u diray, ha, ayeydii lacag waa u diray ilaa hadda anaa biila kule, qof kale ma biilay, uma sheegi dadka, waa ka qariyaa.
Haa, si fiican walaale, ayay gacal weyn.
Anaa biilka u diraa kuleeyahay, ma garatay?
Ciise Ruush caawa wax dhiiga ku kacaya Garow waa laydinkaga badnaa haddii la dhaho bes waa qof la hooyadaha kuma dhalin.
Kowe Ciise Maxamudka. Saani u dhahay Maxaa u dhiweysa muraxda jiiftiin?
Haa, Ciise Ruush. Yeah.
Ayadayba hadda kor.
Ciise arile markaa tirahdaa ku qosla. Riyo wada midab leh walaahi Garowe riyaha jooga waa riyo nooc kale, riyo qurxa badan oo wada midab leh. Way ka ari ku qurux badan yahay xataa dad kale ma ogta, maasha Allah.
Bay horta fiiri.
Waa Mubaarak.
Qoladan hadda aniga reeyay Ciise Maxamuudka ahiidka gaara, qolada aan xanaaqin mataqaana waa Cumar Maxamuud kuwe. Cumar Maxamuud maantoo dhan haddaa wax kasta dhehaysid hiidka ma gaaraya, mana ku caynayaan. War waa kii soo
Cumar Baaruud ayaga ma ogtahay edab daran oo dadka caayaya marka iyagu diyaar bacayada yahay way qaataan bahasha.
Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud inta badan ma caytamaan iyaga, laakiinse wax kasta haddaa dhahdid ana haddana waa isku fiicannahay, adaa isku Cumar Maxamuudku waa qabiilka keliya oo mataqaanaa maanta oo dhan haddaa waxaa dhehaysta taanke inta badan reer mataqaanaa cuqdad ma ama malahan.
Waa Fariida walaale, waxaa tirahda shanteed bay ku dhahayaan dee kaa celinayaan moogta.
Haddana aad baan iskugu Yah.
Dad xayiho intaa tiraahda shanteed bay ku dhahayaan. Cumar British ciyaar ma ahan. Ilaahay ma jeer Ilaahay ma jeerteen ha guuleeyo.
Maya, maya, maya. Fara badan maba jidhabo, laakiin ra'yey laakiin waa iska xanaaqayaan ciidka gaaraya. Ani hadday ugu tufaan hataa hore ugu socdaan dhahaa, ma garatay?
Reerkaas been kuma sheegayso haybow, reeyeyda dad tolka kala gura ma ahan, waa dad aad u qiimo badanoo mataqaanaa, ma fahamti? Dad waa kala xin iyo bahalki badan yihiin, dad aad u qiimo badan weeye runtii haddii laga hadlo marka kaftanka laga soo tago. Reeye fiican baa leeda, dad gobaho mataqaana ehelka wada jecelo, aad u sharafo badan, laakiin magaaladii iyo deegaankii balaayaa sharaftii ka dilayso.
Aniga waxaan jeclaa aniga horta been ku sheegi maayo, waxaan jeclaa Huda Amuun.
Nimanbaa gabdhaha timaha ku dhigaya aargadii.
Huda Amuun inay soo dhaweeyaan aan jeclaa, ma garatay? Gabadhaas wallahi been ku sheegi maayo. Ana hadda Huda Amuun markaan falanqaynayay, markaan runta ku sheego, reerka waxaa is dhahay gabadha inaa u qabtaan baa reer moogtahay. Intaas hiidka u gaara moogiye, reerka dhacayb uma qabi soo horan.
Maya, haa, dee waqra waxaan u caayana waxaa weeye waa gabadha dhanoo caanka u ahoo gabadhooda inay difaacdaan weeye, ma garat? Inay weliba dadka cayrsanahaya inta wiil xayraan iska soo saarana midka xataa anigu hadda ilkaha laga rida dhihi mahayo, laakiin wax edab daran weeye in xabsi dacwo la saaro dhan maxaa gabadha u geeyey? Soo ma ogid walaale, qofka markii xabad lagu rido ama qori lagu jeesha dhalaalis baa Soomaaliya la dhahay, qofka magtiisa kala bar baa laga qaaday. Soo ma ogta xeerka Soomaaliya? Soo ma ogid? Dadkeena inaga qurunka iska walaaqanayna maahan. Hadda dowlad deegaanka oo kale, qofka haddaa qori ku taagto ninku dhalaalis baa la dhahaa. Qoriga qofka magta kala barkiisa waa sigtay weeye. Hadduu nin yahayna magta kala bar, hadday gabar tahayna magta kala bar, 25 halaad baa lagugu leeyahay hadday gabar tahay, hadduu wiil yahayna 50 baa lagugu leeyahay. Sababtoo qofka waa sigta, waa xaal, waa mag. Gabar xabad lagu ridoo sigatay xalaaq xumo weeye. Ugu yaraan qofka in la xiray ahayd, xaalmarinteeda iyo magteeda gabadha looga qaado, raaligelina la siiyay ahayd xaqiiqatan. Xalaaq xumo weeye waxyaalaha qaarkood aad ba ii saamaysa arrintaas.
Hadda fiiri, sheekan ku haya, dhegeyso. Huda Amuun gabadhaas hadda anigu wiilkaas isku aabbaha aan nahay Huda Amuun hadday isku abtirsadaan laba qof oo ilma adeer laxmi ah wey, dadka uma sheega, laakiin yaraanka familka ninka noogu yar wey annaga familkeyga intuu aabba yarlay waa ninka noogu yar wey. Hadday isku abtirsadaan, markay isku abtirsadaan waa ilma adeer laxmi ah, ma garatay? Walaahi been ku sheegi maayo.
Waa family weliba sooqroon dad isku dhadhow oo isjecel weeye, ma garat?
Maya, waa in adeer laxmi wayaa ku leeyahay, ma sheegaan inta badan laakiinse
Xagee u joogaa marka wareen adeerta? Maxaa shurshuurka uga difaac weyday? Maxaa u
Asaga anigu la joogaa.
Aa, meesha ma jooga dheh.
Anigu la joogaa, isku meel joognaa ku leeyahay. Maraykan buu joogaa, isku meel joognaa, ma garat? Familka kulli intay u badan yihiin aniga, ma garat? Anigu la joogaa.
Maya, Waa wax inagu soo kordhay in magaalooyinka la iska xinsado oo dhalinyaro indhaha faraha laga gasho. Ayaguna dee nimanka ayagaaba gobol gooni leh wax alla waxay arkaan.
Jikaako waa caaw leef golkii qarxinaa. Jikaako weligii leef golkii ma qarxinay. Cumar Xamuudkaa soo qaban laan dheeryaasha ah. Jikaako leef golka qarxi bal caawo. Leef golka qarxi tuugii madaxweyne.
Salaamaya. Weli ma qofta waa falqeynaysaa wo?
Yaa.
Qoftaan waxaa la yidhi.
Leef goolka qarxi gabadhaa iska dhaafay shaydaan madaxweyne.
Waa la qarxinayaa, waa socdaa, traffic baan ku jiraa.
Jikaako caawo leef goolka qarxi rabaa laan dheer isku dhigaya.
Traffic baan ku jiraa wo, waa la qarxinayaa waxaane.
Jikaako caawo laan dheer isku dhigaya. Jikaako maqlaysaa? Habeen hordaar diiniya intuu halkaa yimaaday, adduun intuu qasay, kala kiciyey. Bel ku ciyaadhe daar diini ninka dhib badan nolosheeda ma arag, ma garti? Caawa xaggee joog arrintu caawa ii muslima moqolkee u furan. Caawa ma aragay moqolkee u furan soo ordayo imaan jiro ol.
Ahaa walaa, lama aqaan, ma fiirin.
Ha.
Caawi ma
Ya.
aqaan saaxiibo.
Jikaako gabadhaas wadaadu way iga taamaya boqorad way.
Yaa waaye, yaa itaabanaya macna wuxuu dhima.
Jikaako hadduu rabo wuxuu intuu hadlo wuxuu rabo iska sheegaa, moogtahay, waa iska dhibad yahay. Gabadhaa wadaadu way yaa laga taaban. Waxaa la dhahaa waa sheekadii dhan.
Maya.
Oo
Hadduu reerkii hadduusan reerkii gabdhaha timaha ku dhegi jiray ahayn, caay mahayo, laakiin caankii hadduu yahay waa saakis u kufaya.
Sawiraasta kubuud ka soo baxo ya walaa caaw qosla dir waa adala saa qosla caloosha xanuuntay bel ku ciyaar ya. May horta hore arrin baa jirta wadaladoy in adeer reerkan waa inaan horta runta u sheegno, inaan isla qaqabanno way waraa halkan waxaa fadhida warniyo inaan isku runta u sheegno, isla qaqabanno dadkaas mataqaan tolka iyaga ah. Dee inaad waa in run loo sheego la soco. Haddaan runta loo sheegin soo maahan sheekada waa adkaanaysaa.
Waa in run loo sheego oo weliba wiilasha Majeerteen oo kaleeta ay runta u sheego, war gabdhaha tolka hadaaya la dhaho, sababtoo gabar kastoo tolka ayagaa ka laalada. War gabdhaha tolka hala daayo oo gabdhaha laga xishoodo walaal, waa in la dhaho, oo gabdhaha aad cayrsanaysaan oo deegaankooda magaaladooda ka ximinaysaan, oo gabar idinkaa markay gabadha la mirmood aad gabadha idinku lugaha isaga duubaysaan, joojiya waa inaad dhahdaan. Dee gabdhaha waa dadku ehel wey. Gabar kasta idinkaa hadda gabadha huda ah oo yarta dhalinyarada maskiinta oo qurbaha ka soo carto, ilmaheeda yarkaa wadato, aan nasan xataa, oo walaal deegaankeeda dhulkeeda laga eryaday, dee inuu hadashaan idinkaa wiilasheeni waa waajiba runtii.
Gabdhaha tolka
Oo waxaan raggaan la dagaalahaya maarata lala hadlo.
Salaamu calaykum, waa salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka waran, adeer?
Maasha Allah, inaad soo dhowow.
Laakiin Shuhaybo, maxaad haysaa?
Warlaan dhere, maasha Allah.
Maxaad hudaamuna maxaad ka soo dhigay?
Oo shaqarta intaas la eg qof kale socoto waayo. Shaqarta intaas la eg qof kale socotay haddaba shantaas la eg.
Waa calanka Sierra Leone qofku u saaran yahay wey.
War Beella, soo dhowow Beella.
Waa idin salaamay kulligiin.
Beella, aroos maa gashay?
May, in adeer, ma gelin bisi.
Hay.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah nadar, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Beeloy, waxaa ku qarsaday wax yar ma ahay.
Ma iswarsano ani adiga inaad
Mawaahibay, waa ku salaamay baayo macaan, see tahay?
Abaaye, waa kaa qaad. Gabadhi walaashay ahayd miyaa talow gabar aan ku khaldaya?
Oo beel mistaqaanin.
Mawaahib waa garanaya gabadhan libaaxad waa jecla.
Lafihii hore. Lafihii hore.
Ayada ima taqaan, laakiin anigu waan garanaya, ima garanayso.
Suhaybow, in adeero gabadhii Cali Jibriil walaasha meeshaada isku baranoo fiican, xagee aadna? Magaceedi muxuu ahaa? Magac baa iga lumay xataa.
Yaa Cali Jibriil Bella.
Maya.
Gabar ahaydoo aan asxaab
Maya.
Kiigow.
ciwaan iga xirmay ku jidhay igu jirta magaceedi.
Waad soo jiidunay idilama qabsaneen majeerteen baa ahayd idinka dhuudhaad haye.
Hadda uu ku xanuunaya ka war nafarkan.
Sigula hoos nagiyo qofkaan maqaaxi buu joogay.
Qawdhanka ma jirta wax ku sheegaya.
Bismillaahi raxmaan, dhagaan dilacay Bella ma horta Bella ma Cali Jibriil horta Bella ii sheeg Bella.
Maya, ani idin faclan abo.
Waa wareey ar sug.
Maasha Allah.
Sug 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 sug, idig facle, wallaahi wabilaahi watallaahi, gabdho iyo wiilal aan ka aqaano gob gob dhashay intuu jiro qabiilkaas qabiil lamid ah weligay ma arkin. Gobonimo hadday jirto, dad jecel hadday jiraan, tolnimo hadday jirto, Bella mar maxay u sheeg weyday?
Thanks in adeer, thank you. Ina adeer, wallaahi maba aadan i weydiinin de, anin reer qabiil ma ihiya. Minnesota isla joognaa, by the way, anigu waan ku kasaya.
Edeg facle ina adeer, qabiilkaas ana horta been ku sheegi maayo, rag iyo dumar madaxay ii saaran yihiin. Gruub baa ka aqaanaa, gruubkaas waxaa ku leeyahay wadaadda way maqarta.
Thank you, thank you, thank you. Alla ina adeertay baan ujeeda.
Waraa edeg facle hadda waa kaa xigsanayaa.
Amiiro qurux, Amiiro, waa ku salaamsaa.
War hadda wixii kaa dambeeya dadka waa kaa xigsanayaabe yaa.
See kaa noqotay boowe, see kaa noqotay?
Dadka ka xigso MJ haddaa maqashid, waxaan ku yidhi maasha Allah, dadkeenaas waxa haddaa maqashid waa maasha Allah.
May gabadhaas hadday edeg facle ee tahay.
Amarti waaqiya idafacalaya uu beeneeye iyo haddaad maqashid mataqaana.
Markii halkaan timaado kursi gooni ah qolka ka siinayaabo.
Waa isku dhamaatay.
Waa baarka sariya Britishka.
Boqorada camal soo dhaweynaya. Yaa in adeer.
Waa isku dhamaatay Suhaybo. Suhaybo, anigu qolkaaga waa ku xirnaan jiray, akoon kale aan wadan jiray, hadda wuu iga xirmay, ma fahan. Saaxiib baynu ahayn.
Maxaa kaa dhacay in adeer?
Akoonkii kale wuu iska kee xiray.
Hadda kan ka warran, follow badan ma haystaa?
Ma haysto, mana rabo.
May macnaha ku sina hadda qolka markii la buuxo oo aad loo buuxo camal ay imaanaysaa. Anaa gabadha follow hadda intiinaan 130kiina qof gabadha follow ii dhaha.
Kun iyo
Waryaa, maxaa ii soo qabanaysaa?
Suhayb, level ma wato, way followda iga yar boo.
Yaa.
Asxaabtaada hay follow garayso.
Waryaa kiino in adeer ma codkaygad ka heshay?
Ha. Ku jeclahaa.
Bay igu soo celinaysaa.
Soo dhaweyn sharaf aa soo dhaweyn adeer.
War aniga balaaya ha ku jeclata, nin habeen iyo maalin soo jeed maxay iga qaadi kartaani?
Si axnis dhegeyso.
Noloshaa wad ka dhaca.
Horta gabadha qabiilkeeda weydiiya, gabadha wareysta.
War aniga qabiilkayga waxba kaama gelinaya, fiiri.
Horta wareysta hadda gabar waxaa jirta oo walaashaya meeshaa fadhida oo beel la dhaho.
Maya dee inaad fiiri hadda Anoo hadda waxaa iga soo kicisay anoo shukaansi macaan ku jira laleeyahay.
Waa daladaa joogta.
Wayba qufacaysaa tan Suhaybow.
Baad igaga xidhay, ma garat.
Waaba mid qufacayse.
Qufaca hadda waxbaa naga keenaad, maxaa ka ogtaa wixina qufaca naga keenaad.
Shukaashaa ku jira baati.
Xaaladaha meel fiican bay ii mariyeen walaal, markaasaa adigoo dhafray oo ilaa hadda soo jeedo weligaa indha isku qaban 7 habeenaad soo jeedaa iyo 7 maalin ninka keliya iga qayl naga aamusta hortaan hadal, 7 habeen 7 maalin baad soo jeedaa walaal.
Aniga ma dhafrin, aniga ma dhafrin. Intee joogtaa adi? Intee joogtaa?
Isku teetal mabaniin ba aniga adiga.
Waay landheeraa tahay marka mudii gal idoo GPS ila hadlaysaa ka waran, ilaahay kuu dhariya qolalka lagama soo qabto.
Aniga hay caynin, maanta hooyadii baa caysay wallahi, hadday caysay Maraykan baad joogtaa, noloshan kaa ridi wallahi, markaasaan baca intaa cadcadataa waxaan ku dhahay Puntland hadda gabdhaha aa lagaa soo xidhay Warjoog meesha ninkii nin caaya waa lagu report garayni lahay, ma garat?
Waa GP caadi ah. Hadda wallahi gabdhaha meeshii jooga aniga mistiraha.
Sawiraantaadana public bay yaalan, joogaas ku kay tiran ani naagahan jaahiliinta Afrika hadda ka yimaada miyi ani waaweynka ah markasa ka
Waraa qoftaan see u bootaysaa layaa bara idoo GP ka waran.
Waa ree magaalka qufaca qufaca iska dawee.
Landheeraa iska
Qufaco.
Dhiig qaada beele iyo dhiig ka qaada iyo mataqaana muwaadada dhiig ka qaada qoftan.
Aboolana waa la sheegaya, aboola, xanuunkii aboola Maraykan laga helay.
Ha xasaasi waay.
Faafi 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 faafi.
Aniga waxaa meeshaan jooga gabdhaha hadda mataqaanaa dee macnaha isheg in gangistiraha halkaa joogo landharyaal maadartay.
Walaa hadduu qof ku dhacaa ninkaanuu ku dhacay indhahay ka galeen weliba indhihiisa.
Ya.
Gabadha sibay xarashka ugu haysaa.
Inaad sawiradeeda ka hesho haddii sawiradeeda Anaa sawiradeeda ka helo kulli beelo saasay ii jecel yihiin, maxaa malaysa adiga?
Ma fahantid.